Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biira, asxaabteena ka mid noqo. Fadlan subscribe tii like naga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay daawadayaal u gaaraan. Weli waxaa la hadal hayaa hadalkii maalin ka hor kasoo baxay garaadka guud ee Laascaanood ama SSC, kaas oo uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu daacad ka ahayn in SSC ay toos uga go'do Somaliland oo ay toos ugu soo biirto dowladda federaalka. Haddaba eedahan loo jeediyey madaxda dowladda federaalka waa eedihii ugu weynaa ee ka yimid SSC. Ficilada ka dhalanayo iyo xog la hayo oo cusub ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Kadibna wararka kale ee xaaladda dalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan ku horeeyo Laascaanood, waa xarunta gobolka Sool. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagan loolan u dhexeeya laba aragti oo iska soo horjeeda. Dadka deegaanka oo sheegay inay taageersan yihiin kana tirsan yihiin dowladda federaalka una taagan yihiin midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, iyo Somaliland oo qabtay inaysan Soomaaliya ahayn oo ay ka go'day deegaankan oo iyaduna ka tirsan yahay, qasab ay tahay inay maamusho kulana dagaalamayso kooxo ay ugu yeertay huban kusoo duushay xuduudaheeda oo ay waajib tahay inay sugto. Labada aragti dagaalkooda ilaa iyo hadda wuxuu galaaftay nolosha in ka badan 1000 ruux oo ah dhinacyada dagaalamaya. Waxaa la xaqiijiyay inay ka dhasheen dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay gashay Somaliland, gaar ahaana duqeymaha rugaha adeega bulshada iyo duqeynta aan kala sooca lahayn ee gudaha magaalada Laascaanood. Mowqifka dowladda federaalka ee xaalka Laascaanood, inkasta oo ay saddex goor siyaabo kala duwan uga hadashay, haddana xukuumadda federaalku waxay sheegtay inay u taagan tahay ilaalinta midnimada dalka, balse su'aalo ayaa kasoo noqonaya sida ay madaxtooyada Soomaaliya u maareysay qadiyadda gobolkan. Bilowgii bishan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa u sheegay golihiisa wasiirada, gaar ahaana qeybaha qaabilsan dagaalka Laascaano, inaysan mushkilad iyo walwal ka haysan dhanka dowladda federaalka ee Muqdisho. Wuxuu sheegay inay aragtiyaha qaar isfaham ka gaareen, gaar ahaana arrinta la xiriirta inay dembi dagaal tahay ficilada Laascaanood, baaritaano lagu sameeyo, in la sheego in dooda wadahadalladu ay dhinacyadu socoto iyo maaweelin ku wajahan xaalka taagan. Somaliland ayaa sii daysay 3 maalin ka hor hadal aan looga baran oo ah inay sheegtay in dowladda federaalku aysan wax door ah oo caqabad ku ah ku lahayn dagaalka Laascaano. Sidaas waxaa meel fagaar ah ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas. Wuxuu caddeeyey in mushkilad xilligan aysan u arag dowladda federaalka. Inkastoo hadalka Somaliland ee soo baxay uu abuuray walaaca dhanka dadka deegaanka, haddana ma ahayn waaqac ahaan mid laga filan karay xilligan, maadaama Hargeysa looga bartay eedeynta dhinacyada ay qabto markasta aragtida mideysan oo ugu horeyso dowladda federaaliga. Dood kale oo ay qabaan qaar ka mid ah dadka falanqeynaya arrimaha labada dhinac u dhexeeya ayaa sheegaya in tuhunka isku milanka Hargeysa iyo Villa Soomaaliya ay sii xoojinayso aamuska dheer ee ay galeen odayaasha dhaqanka ee koonfurta dalka oo taageero ka haystay dowladda federaaliga Soomaaliya, kuwaas oo markii ugu wardambeysay ay Hargeysa tageen sheegeen inay ka shaqeynayaan dadaallo nabdeed oo xaalka dib loogu soo celinayo, balse markii ay kasoo laabteen Hargeysa waxay hoos u dhigeen gebi ahaanba warkii la xiriiray dadaalka nabadda. Toddobaad ka hor, Villa Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay iskuday la xiriira inay iskuday siyaasadeed geliso siday u kulmi lahaayeen isma ka socda labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Laakiin dhanka dadka deegaanka Laascaano ayaa iska diiday tallaabaqaadkaas oo ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn inay Somaliland la galaan is arag xilli ciidankeedu ay dul fadhiyaan Laascaanood oo ay duqeymo ka geysanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isanka guud ee saldhigmada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in dowladda federaalku aysan raalli ka ahayn ilaalinta midnimada dalka. Waxa uu jeediyey eedo waaweyn oo saameyn culus ku yeelan doona habdhaqaaqa dowladda federaalka. In madaxweyne qaran lagu eedeeyo kala goynta dadkiisa ma aha war sahlan iyo dood si fudud looga gudbi karo, ayay qabaan dad badan oo aragtidan siyaabo kala duwan uga jawaab bixinaya. Garaad Jaamac afhayeenka dowladda waa in dowladda federaalka is hor istaag ku sameysay in.
La sameeyo ama la abuuro guddi gaar ah oo ka socda beesha caalamka ayuu ku eedeeyey, kaas oo baaritaan ku sameyn lahaa duqeymaha magaalada Laascaanood laga geystay. Qaramada Midoobay ayaa bilo ka hor soo jeedisay in xukuumadda federaal ku abuurto guddigan oo ay sheegtay in shaqadiisu tahay la socodka ficilada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee lagu gelayo gudaha dagaalka Laascaanood. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya guddigan magacaabin, haddana eedda ka timid Garaad Jaamac Garaad Cali, dad badan ayaa u arkaa in qodobkan uu yahay gar ay leeyihiin dadka deegaanka, balse dowladda federaalku siday uga dhabeyn karto ayaa su'aal laga soo celinayaa, maadaama ay ku dhisan tahay nidaam qabaa'ilka 4.5 oo ay ku wada jiraan dhammaan dhinacyada loolamaya. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalku inay dunida u sheegtay inay ku jirto xalinta xaalka Laascaano, taas oo uu Garaad ku sheegay inay cilmi dherarsi ka helayso gooni ugoosadka Somaliland. Wuxuu ku sifeeyey mid aan waxba ka jirin oo ay cidna wadahadal kula jirin, ee ay tahay in la qaato go'aankii ugu dambeeyey ee ka yimid Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee ahayd in ciidanka Somaliland laga saaro gobolka Sool. Xaqiiqada la hubo waa in madaxtooyada Soomaaliya ay ka warwareegsanayso in ay qaadato go'aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku wajahnaa inay tahay in ciidanka Somaliland la saaro si dagaalka loo joojiyo. Waxaana war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya isla habeenkaas lagu sheegay inay soo dhaweyneyso dowladdu in la abuuro marxalad wadahadal iyo gargaarka aadanaha oo jidadka loo furo. In Villa Soomaaliya afkeeda ka dhowrto qodobadii Qaramada Midoobay iyo soo saarista liiska madow ee dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ku galay dagaalka Laascaano oo weli dood ka taagan tahay, waxay uga dhignaanaysaa dadka deegaanka inay mideeyaan aragtidooda ku wajahan qadiyadan, lana yimaadaan aragti togan. Dowladda federaalka ka sokow mowqifkeeda huursan ee labada dhinac isku dayaya in codkooda lagu qanciyo ficiladan ay kala jaar yihiin, hadda waxaan shaki lahayn in madalaha gobolka, gaar ahaan fadhigii ugu dambeeyey urur goboleedka IGAD, ay soo jeedisay inaan lasoo qaadin dagaalka Laascaano, iyadoo ay sheegtay in dhankeeda ay ku howlan tahay sidii colaadan loo joojin lahaa oo wadahadal u bilaaban lahaa. Ugu dambeyn, hay'adda ka timid garaadka guud ee gobolada SSC ayaa dhaawac xoogan ku noqonaya dowladda federaalka ah. In madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa lagu eedeeyo inay qayb ka yihiin duqeynta lagu hayo dad rayid ah iyo taageeridda kala goynta midnimada dalka ma aha dhacdo iska sahlan. Sidaas oo kalena waxay eedda Sool, Sanaag iyo Cayn xoojinaysaa wararka ku wajahan in dowladda federaalku aysan daacad ka noqon karin xal ka taagan, gaar ahaan marka laga hadlayo aragtida ah in baaritaan lagu sameeyo dhacdooyinka Soomaalida dhexdeeda u gelayaan ee ay ka dhalan karaan dembiyo dagaal. Hagaag daawadayaal, intaas aan uga gudbo arrinta Laascaanood iyo hadalkii Garaad Jaamac siyaabaha kala duwan looga fasirayo. Markana codkan ama ila daawo muuqaalkan.
Waxaan leeyahay Puntland waa SSC Khaatumo, Khaatumo SSC na waa Puntland. Xasan Sheikh runtii waxaan isleeyahay waxaa la fudud midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana u muuqda inaan ogeyn wixii u dhaartay oo ummadda Soomaaliyeed ugu dhaartay iyo shacabka rabitaankiisa toona inaan intaa midna ogeyn buu egyahay. Arrinta uu iminka muujinayana maaha arrin mas-uuliyad iyo runtii ay ku dheehan tahay wadaniyad Soomaalinimo iyo xilka uu hayo midna u qalanta. Sidaa darteed, sidaa uu garaadku sheegay, waxaan leeyahay Xasanow, haddii Soomaaliya aad u aragtay inay laba meelood noqonayso, noqon mayso, 10 meelood bay noqonaysaa, wayna kala gogo'aysaa. Waxaanu gacanta ku haynana haddaanu nahay SSC Khaatumo waa midnimada Soomaaliya, waxaa lagu dhaariyeyna waa midnimada Soomaaliya. Ka soo qayb qaado oo hagardaamada aad ku haysid halganka ka waanto.
Waayahay, haddii Xasan Sheekh uu toos ula shaqaynayo Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxa lala dagaalamayana ay yihiin dadka reer SSC Khaatumo, markaasi maxay ka dhigan tahay in xildhibaano iyo sanataro u dhashay SSC iyo Puntland intay Laascaanood yimaadaan ay sida la sheegay ay bilaabaan inay shaki kala geliyaan halganka socda, iskuna dayaan inay xanaf dhex dhigaan madaxda Puntland iyo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo?
Adeer gacal, waxaa xagla geel wax kunti la geliyo way ka wen yihiin. Maanta SSC, halganka SSC Khaatumo wado iyo dowladda Puntland wax la isku xoqo ama wax shaki la kala geliyo way ka wen yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay Puntland waa SSC Khaatumo, Khaatumona waa SSC Khaatumo, SSC na waa Puntland.
Dhinaca kale, dagaalka lagu hayo SSC Khaatumo ma aha mid ku kooban siyaasad ahaan iyo xabad ahaan Laascaanood, oo mid hadda waa mid hadda gaaray Garawe.
Si loo dhabarjabiyo halganka oo xataa ciidamadii qaar kuwii difaaci kaga jiray Sool ay weerareen xarumihii dowladda, maxaa maamulka SSC Khaatumo uga qorshaha dhabarjabinta ku socota halganka SSC reer Khaatumo iyo weliba Puntland?
SSC Khaatumo way ka xun tahay wixii ka dhacay xarunta caasimada Puntland ee magaalada Garowe. Runtii waanu ka tacsidaynayna, horeyna uga tacsidaynay. Waxaana codsanaynaa in arrinta loo daayo nabadda. Sidoo kale SSC Khaatumo arrinta waxaa uga qorshaysan: kow, in isimadii SSC Khaatumo ee markii hore galay go'aankana soo saaray warkoodii la qaato si aanu ugu dhiirano hawsha dhammaystirkeeda. Waa qodobka koowaad ee nooga qorshaysan. Taasi waxay keenaysaa dhiiranaan aad ku dhiiratid hawsha kuu taalla marka fayskaaga hore la qaabilo loona dhaganuglaado. Qodobka labaad, waxaan danaynayaa oon aad iyo aad SSC Khaatumo u danaynaysaa ciidamadii Danab inay goobihii dagaalka dib ugu soo noqdaan, insha Allahu, hawshaana aynu ku dhammayno nabadgelyo iyo wada hadal.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan, bal warbixin naga sii goorta guddiga 45-ta oo shaqada kala wareegi doono guddiga 33-da oo ahaa oo adigu aada labaduba ka mid tahay.
Maalin dhow bay kala wareegda, insha Allah. Muddo nafli ma harin, ciidanka Ilahay unbay sugaysaa taas.
Waayahay, sida muuqata wixii ciidan iyo calaf ahaa loo baahnaa maanta waxay ku sugan yihiin aagga hore. Maxaa harsan oo aad faahfaahin kale naga siin kartaa?
Waxaa harsan idanka Ilaahay keliya. Waxaa sida waxna inooma dhina intay saraakiisha ciidanku siidhiga inoo yeedhinaysaynu sugana, insha Allah.
Waa hagaag. Shacabka SSC Khaatumo iyo kan reer Puntland baa walwal baa galay, ayagoo ee ka walwalsan siyaasiyiinta iska daba wareegaya ee maalin Garawa jooga, maalin Xamar, maalin kalena Laascaanood. Maxaa haddaba ee kula dardaarmaysaa shacabka si ay u xoojiyaan halganka xoreynta SSC Khaatumo?
Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, horta marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay noo suurtageliyey halgankan inuu halkaas soo gaadho, guulo waaweyn ina siiyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa walaalaheen Hiil Harti meelay joogaanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si aan la filayn baan ugu mahadnaqaya. Insha Allah abaalkeedana way heli doonaan. Walwalka shacabka waxaan leeyahay, walwal ma jiro, meelaynu ka walwalena ma joogno, ama ka SSC Khaatumo ha noqdo ama shacabka kale ee Puntland ha noqdeen, wax waliba way noo dhammaystiran yihiin. Waxaynu maqli doonaa maalmo dhow, insha Allahu, guulo waaweyn. Farxaddiina waa sugaynaa iyo dabaaldegyadii, insha Allahu. Aan ku kalsoonaano saraakiisheenna, guddida gacanta ku haysa iyo ciidamadeenna heeganka ah.